Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Axmed Samo Maxamed. Kusoo dhawaada cashirka maanta waan uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, files. Fileka muhiimad gaar ayuu leeyahay. Datada fileka lagu keediyana waxaa waaye data oo permanent ah, kaasoo haddii uu computerka kaa damo ama programka aada xirto ama computerkaada xataa uu dab la-aan u damo kale, data aanan kaa lumeynin, kaasoo si permanent ah ugu keedsan computerkaada. Programka caadiga marka aad run dhahdo, wuxuu ku shaqeynaa, waa volatile, wuxuu ku shaqeynaa RAM-ka. RAM-kana waxaa waaye waa volatile memory, yacni wax haddii korontada ay ka tagto ama computerka uu damo, datadu ay lumeyso. Si aysan taa u dhicin marka waxaa la isticmaalaa file la isticmaalaa ama waxaa la isticmaalaa database. Ana marka cashirkan waxaan uga hadlayaa fileka, noocyada uu ka kooban yahay markii programka la qoraayo fileka iyo waxyaabaha uu kala yahay. Markii aad file isticmaaleyso, markii aad file isticmaaleyso C++-ka, waxaa qasab ah si hadda markii c in c out aan isticmaalayo aan usoo geliyo librarygan la yiraahdo iostream ama classkan la yiraahdo iostream, si aan usoo geliyo si lamid ah inaan including aan ku sameeyo f stream. Waxaan leeyahay markaan hash include, kadibna waxaan leeyahay f stream oo macnaheedu yahay file stream, uu macnaheedu yahay file stream. File streamkan waxaa hoos yimaado laba class oo ka yar yar oo macnahooda la kala yiraahdo f stream oo ah input file stream. Aan qoro si aad u aragto. F stream oo macnaheedu yahay input file stream, input file stream, file stream, iyo of stream oo macnaheedu yahay output file stream. Labadan waxay ku kala duwan yihiin marka haddii aad rabto file in data lagaaga soo akriyo, file computerkaada marka hore ugu jiray in data aad kasoo akhrisa markaad rabto, waxaad isticmaaleysaa f stream amba input file stream. Laakiin haddii aad rabto in file cusub aad sameyso ama file hore u jiray data aad ku qorto, waxaad isticmaaleysaa of stream amba output file stream. Ana hadda waxaan rabaa marka cashirkan labadaba ugama wada hadlayo, waxaan uga hadlaa oo keliya of stream ama output file stream. Waxaan rabaa file cusub in aan data ku qoro. Waxaan isticmaalahaa marka of stream. Kadibna of streamkan, stream t of streamkan si aan u isticmaala marka waxaa qasab ah inaan object ka sameysto si aan u isticmaalo. Kan waa class. Classkan casharada classka waxaa waaye gadaal aan uga hadli doona haduu Ilaah yirahdo, laakiin hadda u fahan kan inuu yahay class. Classkaasna si aan u isticmaalo datada ku dhex jirto inaan object ka sameysto in ay qasab tahay. Marka objectiga magaca raba ayaan u bixinaa, laakiin hadda waxaan u bixinaa file. Kadibna waxaan leeyahay semicolon. Filekan marka waxaan rabaa in aan file cusub furo. Waxaan leeyahay marka file dot open. Waa kan file dot markaa dhaho, waxyaaba badan isoo baxaya: is open, is a word, left, narrow of type. Ma doonayo markaan kuwaan o dhan, waxaa isticmaalaya keliya open. Waa kana oo isoo qabtay. Opentan waa function, functionkaasoo oo ku hoos jirta f streamkan. Marka kan waxay sameynaya opentan laba shaqo midkood ayay qabanay. Haddii uu fileka jiro, hadda waa kana, hadda kan waxaan sameynaya oo kale samow.txt. Haddii uu filekan jiro way ii fureysaa, haddii laakiin uusan jirin mid cusub ayay ii sameyneysaa. Waxaa jiro mode la raacsiiyo oo iostream la dhaho, io Kadibna out. Maadaama ofstream aan isticmaalayo, kan waa ka tegi karaa, automatic ayuu by default ahaan ay u qaadanaa. Haddii aan qorana dhib malaha. Hadda opentan waxaan dhahay waxay ii xaqiijinaya filekan inuu jiro iyo in kale. Hadduu jiro way ii fure, hadduuna jirinna mid cusub ayay ii sameynay. Hadda marka halkan tag, waa kana coding statement. Markaad tagto meeshaan, samow txt wax la dhaho kuma jiraan. Marka waxay ii sameyn doontaa mid cusub ayay ii abuuri doontaa. Markan in qeybtan ay shaqeysay iyo in kale inaan hubiyo marka aan rabo, waxaan isticmaalaa conditionkii aan kasaayay oo ifta ahayd. Waxaan leeyahay file, kadib waxaan furaa bracket, waxaan leeyahay waxaa igu qortaa file aan leeyahay, kadib calaamadan calaamadda outputka ahayd waay. Kadib waxaad igu qortaa aan leeyahay, waxaad iigu qortaa Samow Tech. Kadibna waxaa dhahdaa new line, ama iska dhaaf, waxaa dhahdaa Samow Tech new line. Gadaal ayaan ka tusaa. Waxaa dhahdaa Samow Tech. Kadib waxaan rabaa marka in shaashadda la igu soo daawaco filekan in sida loogu talagalay uu u shaqeeyo. Waxaan leeyahay marka shaashadda waxaad iigu soo daawacdaa cout, shaashadda waxaad iigu soo daawacdaa new file created. Okay, kadibna waxaa dhahdaa end line. Haddii uu filekan ii furmi waayo, maxaa rabaa marka? Waxaan leeyahay marka else, si aan u ogaado, waxaa iisoo daawacdaa cout, waxaa iisoo daawacdaan leeyahay file creation failed. Waa kasna sooma, waa kan. Hadda halkan tag, Samow oo txt ah wax la dhahayo meeshan kama jiraan. Marka inta imow programka, compile and run dheh. Waa kan, si sax ayuu ugu shaqeeyay, maasha Allah. Waxay dhahay new file created. Halkan tag, fileka ii fur. Waa kan Samow text, waxaa igu qoray Samow Tech. Haddana compile and run dheh. Waa kana new file created. Meesha tag, Samow Tech. Waxaan rabaa marka mar kasta compile and run aan dhaho in tii hore ku jirtay ma ahan, sideeda ay ii ahaato. Mar kale haddana Samow Tech lagu qoro, haddana mar kale Samow Tech lagu qoro. Oo kii hadda kan wuxuu sameynayaa fileka fura, kuwii hore dhan oo masaxaa, Samow Tech uu ku qoraa. Haddana mar kale compile and run aan dhaha, kii hore oo masaxa, Samow Tech uu ku qoraa. Kan marka waxaa rabaa inuu append ii sameeyo oo mar kasta compile and run aan dhaho oo igu daro leh, oo mar kale haddana uu igu daro, haddana mid kale uu igu daro, mid kale uu igu daro. Si taas ay u dhacdo, waxaan raacsiinaa, waxaan rabaa inaan idin tuso modekan waxyaabaha uu sameynayo. Waxaa leeyahay ios up, oo macnaheedu yahay append. Mar kasta compile and run aan dhaho iigu siyaadi mid kale. Hadda inta tag, waxaa iigu jira keliya hal xabo oo Samow Tech ah, soo ma? Hadda compile and run haddaa dhaho, arkeena append ku sameynaa, mid kale ku dara. Waa kana new file created. Inta tag, waa kana new file created Samow Tech. Ma jeeda Samow Tech tii hore waatan, mid kalena uu ku dara, waatana. Si marka isku dhegan yihiin hadda labadan xaba fiiri, Samow Tech waa kan, kan kalena Samow Tech, space dhan ma jiro. Si space u yeelato marka halkan aa tagaa, spaceka uu iga bilaabayo waxaan leeyahay inta tag, waa kana fileka kan lagu qorayo, waa kan soo space dheh. Waa kana space dheh, new file created. Fileka tag, waa kana kii hore isku dhegan yihiin ujeeda. Horta tan Samow Techtan way ku dhegan tahay, laakiin kan astaan hore way ku dhegan tahay sooma, laakiin kan Samow Techtan space a u dhexeeya. Haddii aan rabo ka hore new line, oo kan markuu imaado kan kale linekan cusub oo igu bilaabo, kan kalena line kale, kan kale line kale, maxaa sameynaa?
Sidaas lamid a halkana taga, meeshaana taga, new line aan leeyahay, new line i raacsiyo. Hadda waxaan leeyahay markas waa kana. Waxaan dhahdaa compile and run, waa inuu new line igeeya. Waa kaas samutag arkaysaa sooma? Haddii aan dhaha ka waran dhowr mar, tusaale ahaan oo kale, kow, labo, saddex, waa in kulli lagu wada qoraa. Intaa hadda aan sameeyey kulligood waa inay ku wada qoran yihiin. Waa kana kow, labo, saddexda aan sameeyey. Hadda mid afraad oo kale ku dar, compile and run mar kale, waa inay afar noqotaa oo xabad kale uu ku dara. Kow, laba, saddex, afar, kaas. Marka appendiga waxyaabaha ay qabanaysa iyadana waa aragna. Kuwo kale waxaa jira oo iyagana lamid ah trunki oo kale, waxyaabahaas in aad raadiso oo sii barta ku rajeynaya insha Allah. Cashirka aada u fududaa, muhiimad gaarana wuu lahaa, waana fahantaa rajeynaa maanta sida file loo create gareeyo C++, qoraalka aad rabto lagu qoro. Cashirkan cashirka xiga intaan gaari doono, waxaa idin leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.